Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabteyda, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Macmacaankana ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan. Soo dhawaada insha Allah. Hadduu ku cajabgeliyo, like hanaga bakhiilin. Macmacaankan afurka kadib ayaan ugu talgalay, insha Allah ka faa'iidaysta walaalahayga. Asxaabay, inta waxaa ku haystaa custard powder, waa powderkii custardka, maasha Allah, vanilla flavor waaye, vanilla uu qabaa. Aad iyo aad aan uga helaa, maasha Allah, vanilla wax qabo caraftaas ayaan jeclahay. Way jiraan custaro oon lahayn vanilla, marka insha Allah noocyo badan waaye. Asxaabteyda, xabad moos, insha Allah mooskan waa ka sameyn doonaa. Timir waaye, 8 xabo camal waaye, maasha Allah, waa 8 xabo timir ah, ayadana waan ku dareynaa. Intan waxaan ku haystaa looska shiidan, waa peanut powder, waa loos shiidan caadi ah, supermarketyada ayaad ka heleysaan ama dukaamada oo cuntada lagu raashinka lagu gado. Caanaha inta igu jiro, caanaha inta igu jiro waa caanaha lo'da, maasha Allah. Koobkan wuxuu qaadaa laba koob, laba koob, koobkan uu qaadaa labadiisa, maasha Allah, labadiisoo caanaha kusoo shubay. Caanaha nooca haysatay ayaa isticmaali kartaa. Marka insha Allah aan bilaawano. Haddana timirtii ayaan lafta ka bixinaynaa, maasha Allah. Asxaabteyda, halila socdo. Asxaabay, mashiintaana ku shiidi rabaa caanaha iyo mooska iyo waxaan kusoo shubay mashiinta caano, caanihii aa ujeedeen, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo shubay, maxay aheeday, timirtii, waa timirtii, mooskii halka xaba ahaa, maasha Allah. Haddana waxaan ku shubay custard powder, waa custardkii waa oo laba qaade ah, maasha Allah. Hadda maxaan sameyneynaa? Waxaan kusoo daray peanut butter, peanut powder, waa looskii shiidnaa oo hal qaada bis ah. Marka intaan ayaa si fiican iskugu soo shiidaynaa insha Allah. Sokor laguma daraayo, intaan bis ayaa isku soo shiidayaa, waana isku soo laabanaynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, wax sokor la dhaho ha ku darin insha Allah, waayo sokor waxaa qabo mooska iyo timirta. Intaas ayaa kugu filan. Waan soo shiidaya, waan isku soo laabanaynaa. Waa ikana, waa soo shiiday walaalahayga. Digsiyaan soo qaatay, digsigiyaan dabka ku saari lahaa waaye. Waa miirayaa, shaxmiira meesha ku haystaa. Waxaana ka miirayaa timirtii wix yaryar ku jiray iyo mooska, waxyaalo yaryaray qabaan haddaa i fahmaysaan, maasha Allah. Marka waa ka miiray, waa ujeedaan saan uga soo bixiyey. Intaas gees ayaan iska dhigayaa, biyahaas ayayna u baahanahay, intaana u baahanahay. Dabka ayaan saaraya insha Allah, 3 daqiiqo 4 daqiiqo camal ayaan ku karinaynaa insha Allah. Halayla socdo walaalahayga quruxda badan, qiimaha leh. Waa kaas, dabka ayuu ii saaran yahay. Dabka markaa saartidna waa inaa walaaqdaa, qaado qaadataa, walaaqda, walaaqda, ha istaajinin. Qaada ma ahan bahalkan, hadaa haysatid insha Allah isticmaal, hadaa haysanina okay, dhib ma lahan, waxaa haysta ayaa isticmaali kartaa. Waa inaa walaaqdaa ilaa uu kasoo buro. Kuuskuus ayayna u baqaynaa inuu kuuskuus noqdo. Marka hal kuuskuus inuu lahaado lama rabo, inuu rasiin noqdaa la rabaa. Marka insha Allah si fiican ayaa u walaaqaysaa. Waa ujeedaan, wuu adkaaday. 3 daqiiqo marowsaa hadda ilaa 4 daqiiqo insha Allah. Dabkan waa usii gaabinaysaa, waqti badan kaama qaadanayo, saacado badan kuma karaayo. Easy waay, aaduna u macyahay insha Allah. Kasoo tuur afurka kadib, isku qabooji alaabtan. Marka asxaabteeda khaaliga ah, waa ujeedaan, waa karowsaa, maasha Allah, mana la daboolayo, waana kasoo dejin doonaa insha Allah. Dabka usii gaabinayaa, ha daboolin, ha daboolin, haddaa dabooshid ma aqaani, mana daadanayso, laakiin xoogoo inay kuskuus iyo waxyaalo kaa yeelata laga yaabaa. Ha daboolin insha Allah, saas lee u kortaagnow, walaaq walaaq, dabkana u gaabi. Asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah waan kasoo dejin doonaa. Marka haliila socdo, dabka aada u dheer waa usii gaabinayaa, maasha Allah, waa si fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan se u kareysay, asxaabteeda quruxda badan. Hadda waxaan mana adko, maasha Allah, waa sidii loogu talgalay. Yaa bibiyana ma ahan, bibiyo ma fiicno, Dhexdhexaadka ayaa macaan, aada u fiican, sida ice creamka camal ayuu ku noqonaya hadhow insha Allah. Kasoo dejinaa, waa soo dejiyay walaaleyg, waa ujeedin qiiqa ka baxaayo. Maasha Allah, koobkii aan ku shubi lahaa ayaan soo dhigaynaa insha Allah. Markaa ka faa'iideysta asxaabteyda quruxda badan. Waa kasaa, koobkan ayaynu ku shubaynaa insha Allah. Bismillaah, aada u kulul yahay, marka si tartiib ah ayaanu maro intaa ku qaban ugu shubaynaa. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, ujeedin qiiqa ka baxaayo. Alaabtan bacdal afur, afurka ka bacdi ayaa isku diyaa ayaad cabaysaa markaad nasatid kadib oo salaadahaada tukatid, maadaama hadda masaajid la aadeynin, guriga ku tuko insha Allah. Markaad tukatid kadib ood soo nasatid, 3 saac camal TV-ga ku fiirso insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa wax yaroo fudud insha Allah. Afurkii oo dhammaystiran, afuryaal badan waa idiin soo wadaa. Stay tuned, gambaleelka sii furta. Waa ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, saas markaa ugu shubay koobabkii, qiiqa ka baxay waa ujeediin. Xoogaho waynu sugaynaa insha Allah. Fridge ma gelinayo hadda inta uu ka qaboobayo. Inta waxaan ku haystaa qumbaha shiidan, waa desiccated coconut, waa qumbaha jariirta ah. Shiiditaankeeda ma aha budo budo, waa jariir jariir camal. Marka maasha Allah, waanu u baahannahay. Saas ayaad ugu shubeysaa, dhib ma lahan. Haddii qabowdan, markay qabowdo dadaa saas sameeya, laakiin aniga intay kulusha ayaan saas sameeyaa. Maasha Allah, si fiican ay ugu dhageysaa, dhibna uma keenayso, qurxinna way kaaga filan tahay, way kuu qurxinaysaa maasha Allah. Marka waxaan ugu shubayaba inaan ku qurxiyo unbaan ugu talgalayoo wax kale uma talgalin. Marka asxaabteeda waa ujeediin, waan dhigay. Qiiqaas intuu ka baxa xoogo, intuu ka qaboobayo ayaan sugayaa, kabacdi ayaan fridge-ka gelinayaa. Markaas kadib insha Allah markay soo qaboob noqdaan, 10 daqiiq ayay fridge-ka ku jirayaan. Markaas ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Qiiq way qiiqaysaa hadda. Alaabtan hore fridge-ka kama gelinayay, waa iska sugayaa. Kabacdi markay qabowdo ayaan fridge gelinaya 10 minute kadib insha Allah. Markaan fridge-ka kasoo bixiyo, fridge-ka wax badan kuma jireyso, 10 daqiiqa bisaan ku haynayaa insha Allah. Intay fridge-ka noogu jirto, walaalahayga qaaliga ah, waxaan sii diyaarsanaynaa wixii aan korka uga sharaxi lahayn. Waa timir waxaan idin tusayay, timir waaye aan soo kuuskuusay, waa timir aan lafta ka bixiyey, aan soo kuuskuusay maasha Allah. Korka waxaan ka marinaya waa qumbihii shiidnaa, wax kale ma ahan, sokor ma ahan, qumbihii shiidnaa idin tusaayo waaye. Marka waa sii diyaarsaday maasha Allah, geesa iska dhigaa. Waa kas asxaabteeda, alaabtii fridge-ka ayaan kasoo bixiyey, barafay noqotay, ayada dhan waa isku dhegdhegtay, ice cream camal maasha Allah tabaaraka Allah, sida aan rabi waaye. Laakiin fridge-ka waa ku hayn kartaa, 2 hours waa ku hayn kartaa, laakiin waqtiga ayaa yar. Marka maasha Allah, 10 minute ayaan fridge ku hayay, waaba barafayba noqotay, kaale iska arag. Asxaabteeda qaaliga, qumbi waxaan sameeyaa, timirtii ayaa saas u saareysaa. Waa timirtii maasha Allah aan soo kuuskuusay, aan qumbaha korka kasoo mariyey. Maasha Allah, qurux ayay kaaga dhigaysaa, miiskana si fiican ayay kugu soo baxay ugu soo baxaysaa maasha Allah. Markaa dadka u saartid martidaada, martida xataa way ku fiicantaha alaabtan insha Allah. Ramadaan kadib xataa waa sameysan kartaa, martidaada waa kusoo dhaweysan kartaa, kaale iska arag. Waxa kale aan meesha saaray waa zabiib, zabiib waaye. Timirta agteeda waxyaasaa ujeediin waa zabiib aan kusii qurxiyey maasha Allah. Wax kale hadaa haysatid waa ku qurxsan kartaa, wixii guriga ku yaal ayaa ka wanaagsan inaad sameysato. Marka asxaabteyda qaaliga ah quruxda badan, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ramadaan maalinkii labaad waaye maasha Allah. Waan ogahay waxaa iga sugeyseen cuntooyin tiro badan, laakiin wixii aan kasoo hormariyay insha Allah kasii faa'iideysta, waa idiin soo gelinaya, ballan waaye insha Allah, insha Allah. Waa ujeediin, saas ayaan qeyb wax yaraan kasoo jaray, ayadana ice cream, ice cream waaye, aada iyo aadayna u macdahay, kaale iska arag. Asxaabteyda qaaliga ah, sokor malahan, ayada dhan way degan tahay, aada iyo aada u macda. Waxaad rabti inaan idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Ramadaanka aan ka faa'iideysano, soonkii, salaada iyo ha lagu dadaalo qur-aan akhriska asxaabteeda qaaliga insha Allah. Waa ujeediin maasha Allah, qurux maaho. Like-ta hanaga baqiilina, Nagu soo badiya insha Allah, dhiirigelin ayay ii tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iiday videogan ood ila socotay. Maasha Allah, aada iyo aada ugu mahadsantay sida wanaagsan oo quruxda badana ila socotay. Ilaahay ajar xasanaada kaa siiyo insha Allah. Videogan hadduu ina cajabgeliyey, like dhaha, sii share gareeya. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaa videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.